Si loo xaqiijiyo amniga caasimadda, ciidamada booliska Soomaaliya ayaa howlgallo dad badan lagu soo qabtay ka sameeyay xaafado ka tirsan degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir. Ciidamada oo watay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay howlgalka ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Boondheere, waxaana ciidamada howlgalkaasi ay kusoo qabteen dhalinyaro aad u fara badan oo lagu tuhunsan yahay in falal amni darro ay ka wadeen degmadaasi. Waxaana ciidamadu ay sii daayeen dhalinyarada qaarkood markii wax dembi ah lagu waayay, iyadoona ciidamada ay kaxaysteen tiro ka mid ah dhalinyaradii howlgalka lagu soo qabtay. Laamaha amniga Soomaaliya ayaa weli wax faahfaahin ka bixin waxyaabaha howlgalkaasi ay kusoo qabteen. Hase yeeshee, toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda waxay howlgallo ka fulinayeen degmooyinka Warta Nabadda, Waaberi, Xamar Jajab, Xamarweyne, iyadoo xalay laga fuliyey degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir. Inkastoo amniga caasimadda ciidamada amniga ay ugu jiraan dadaal badan sidii ay u xakameyn lahaayeen islamarkaana looga hortegi lahaa falalka amni darro ee ka dhaca caasimadda, ayaa haddana waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho xaafadeeda kala duwan marmarka qaarkood ka dhaca falal amniga liddi ku ah. Waxaana ugu dambeeyey falkii shalay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex, lagu toogtay taliye ku-xigeenkii ciidanka booliska ee gobolka Shabeellaha Hoose, ahaana taliyihii ciidanka nabad sugidda ee degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.